Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu halkana ku bilaabaynaa waxa weeye casharkeenii ku saabsanaa clinical medicineka. Maanta waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano parotitis. Parotitisku inta badan waxa weeye inflammation of the salivary gland. Salivary gland ama waxa weye glandka soo saara had iyo jeer candhuufta, oo aad iyo aad waxa weye jidhka iyo dheefshiidka noolahaba waxa weye aad run ahaantii waxa weye faa'iido ugu leh. Inta badan parotid glandku waxa weeye, waxa kale oo aad odhan kartaa submaxillary amaba waxa weeye sublingual, labadaba waxa weeye waad odhan kartaa. Inta badan inflammationka ku dhaca waxa weeye waxaa cause gareeya mechanical injuries, waxaa loo yaqaano had iyo jeer waxa weeye dhaawac kasoo gaadhay waxa weeye mechanical oo uu shay keenay, shay muday ama shay kale haddii badankeedu ku leeyahay, noocu doonaba ha noqdo. Okay, marka waxa weeye as a trauma ayaa had iyo jeer uu from the outside uga yimaadaa. Okay, ama waxaa inta badan keena entrance of foreign body, shay galay had iyo jeer waxa weeye dee afka, dabeedna galay waxa weeye halkaa parotid glandku had iyo jeer waxa weeye carabka hoostiisa, halkaa daanka hoose. Okay, sidaa daraaddeed waxa weeye inta badan waxa weeye waxaa keena mechanical injuries. Okay, waxaa kaloo keena marka aynu ka nimaadno waxa waxyaalaha mechanicalka ee non infectiouska, non infectious diseaseka, waxaa keena specific infectious diseases baa keena had iyo jeer, ay kamid yihiin tuberculosiska, matalan tuberculosis, bovine tuberculosis oo kale, ama tuberculosiska had iyo jeer ku dhaca lo'da oo kale, iyo kan loo yaqaano actinobacillosis in cattle, oo isaguna ah had iyo jeer waxa weeye inflammation had iyo jeer ku dhaca waxa weeye ay keento bacteriada loo yaqaano had iyo jeer waxa weeye, maxaa la dhahdaa, waxa weeye waxaa keenta bacteriada loo yaqaano actinobacillosis inta badan had iyo jeer linguinensis. Okay, oo inta badan had iyo jeer waxa weeye iyada lafteedu waxa weeye keenta parotidka inuu had iyo jeer carabku weynaado oo waxa weeye uu inflammation qaato iyo waxyaalaha saasa. Strongyleska isaga laftiisa oo isaguna ah waxa weeye disease had iyo jeer waxa weeye bacteriala oo inta badan respiratory ku dhaca ama respiratoryga ku dhaca had iyo jeer waxa weeye, maxaa la dhahdaa, ruminantska ama waxa weeye gaar ahaan equinesku aad had iyo jeer waa siibaa. Marka waxa ku dhaca upper respiratory tract had iyo jeer, oo inta badan waxa weeye waxa keena airway obstruction baa dhaca. Markaa taas laftiisa inkastoo waxa weeye uu dhimashooyin keeno, haddana dee imika diseaseka waxa weeye isaga laftiisa sharaxi mayno waxa halkan yahay, laakiin waxa weeye kuwa keena uun baynu had iyo jeer yal dul cararayna. Marka actinobacillosis in cattle iyo strongyles in horses laftoodu waxay ka yihiin waxa weeye diseasyada had iyo jeer keena waxa wixii waxa loo yaqaano, garanaysaa, parotitis. Okay, clinicalka haddaynu eegno waxa weeye inta badan carabka oo ballaadha, glandka oo ballaadha baan leeyahay, glandka oo ballaadha had iyo jeer baynu aragnaa, oo markaad taabato ee palpated uu noqdo, waxa weeye had iyo jeer aad taabato aad arkayso waxa weeye shayga oo had iyo jeer waxa weeye inta badan dee waxa weeye bararay oo waxa weeye aan sidiisa hayno, abnormal hayn. Okay, pharyngeal regionka laftiisa xagga dalqada markaad eegto, iyada lafteeda waxa weeye waxa uu noqdaa waxa weeye mid inta badan dee aad ka dareemayso. Okay, waxaa loo yaqaano swallowga ama bararku. Okay, inta badan waxaa kaloo jira difficulty in prehension. Okay, yani waxa weye neefku inuu wax qabsado oo waxa weeye dee wuxuu cunaya cuntadii uu soo qabsado ama feedka ayaa ku adkaanaysa, masticationka ayaa ku adkaanaya, swallowingka ayaa ku adkaanaya. Okay, had iyo jeer markaa inta badan abscess may develop ayaad inta badan waxaynu ku arkaynaa abscesskii ama waxa weeye bahashii haddii bedikad kule maashii iyo waxa weeye waxyaalihii dee madaxda ahaa oo inta badan ayaynu glandkii ku arkaynaa hadda ku samaysan, oo kuwaasoo inta badanna waxa weeye afka laftiisa waxa weeye mararka qaarkood ka yimaada, evacuate in the mouth cavity, in the mouth cavity. Macnaha waxa weeye halkaasaa abscess baa samaynaya ilaa iyo ay mouth cavity-ga soo gaadho. Profuse salivation waa calaamada laba kale iyaduna waxa weye muhiimka, dee candhuuftii iyaduna soo daadanaysa. Mar haddii waxa weeye parotid glandkii waxa weeye uu xanuunsan yahay, waxa weeye candhuuftii neefku inta badan way daadanaysaa, oo parotidkii isaga laftiisu mar hadduu uu yahayba soo saarihii ama factorygii soo saaraysa waxa weeye candhuufta, dee marka uu inflammation ku dhaco jeer qalqalku waa uu dhacayaa. Okay, waxay kaloo inta badan infectionku kusii fidaa waxa weeye larynxka ama dalqada iyo haddii beerkeed ku leeyahay, oo keenta inaynu ku aragno edema ama waxa weeye dhicaan ku samaysmay ama waxa weeye fluids ku samaysmay larynxka. Okay, laftiisa salivary cyst baa dhacdo, waxa weeye inta la permanently waxa weeye inta badan enlarged. Okay, salivary-gu haddii waxa loo yaqaano waa candhuufta. Cystigu inta badan waxa weeye waa waxa loo yaqaano waa closed. Had iyo jeer waxa weeye waxa loo yaqaano waa meel xidhan, meel xidhan weeye. Marka ay had iyo jeer meeshu xidhantay, waxa weeye jirka intiisa kale ay ka duwanaato, had iyo jeer waxa weeye ay ama wax dhex galaan ama dhicaan kale ay dhex galaan, ay si gaara u xidhanto ayaa had iyo jeer waxa weeye ama waxay meesha isku xabaalaan ayaa had iyo jeer waxa loo yaqaanaa cyst. Marka had iyo jeer salivary cyst baa dhacayso, candhuufta lafteedii baa waxa weeye meel intay gashay isbuuraysa had iyo jeer.
Oo inta badan waxa weeye entrance of small food particles, cuntooyin yaryar iyo waxyaalo kale waxa weeye ayaa iyaga laftooda waxa weeye inta badan waxa weeye ay samaynaysaa. Maxaa dhacaya? Salivary cyst as a permanently enlarged due to the maxay? Entrance of small food particles in the excretory duct, oo ductiska had iyo jeer waxa weeye ay candhuuftu soo raacdo baa waxa weeye ay gelayaan waxa weeye waxa loo yaqaano food particleskaas. Inta badan halkaas waxa weeye markaa cyst baa dhacayso, wax buuran bay meeshii noqonaysa, wax buuran. Okay, oo de had iyo jeer waxa weeye parotid glandku inta badan waxa weeye dee waa gland exocrine glandku ka mid yahay. Marka exocrine glandku ductiska isticmaala, marka ductiskaas baa waxa weeye bahashaasi waxa weeye waxyaalaha kale ay buuxinayaan. In chronic form, marka uu had iyo jeer raage ee de waxa weeye inta badan uu xilligiisu noqdo had iyo jeer mid waxa weeye soo noqnoqdana, painful solid swelling baa inta badan la dareema. Waxa weeye glandku wuxuu noqda had iyo jeer mid aad iyo aad isaga bararsan. Okay, xagga treatmentka haddaynu eegno, waxa weeye waxaa muhiima waxa loo yaqaano hot fomentation. Hot fomentationku inta badan waxa weeye in had iyo jeer aynu meesha kubayno, kubayn oo waxa weeye aynu bahashii ku waxayno oo waxa weeye aynu kululayno. Waxa weeye had iyo jeer fomentationku waxa weeye markaad meesha kubayso oo kale. Kubayn waxaa loo yaqaanaa markaad intaad shayga kululayso had iyo jeer waxa weeye aad meesha saar saarto. Okay, waxay kaloo samayn karnaa waxa weeye waxa loo yaqaano iodine ama waxa weeye ointment baynu isticmaali karnaayo aynu ku apply garayno meesha, aynu waxa weeye inta badan had iyo jeer marino, oo waxa weeye iyada lafteedu waxa weeye reabsorbent ointmentiga loo yaqaano, oo inta badan lafteedu waxa weeye heat iyo inta badan jirkana waxa weeye kululeysa. Okay, isla markaana dee waxa weeye antiseptic. Okay, atropine sulfate iyada lafteeda oo candhuuf yareeyaha ahaa waxa weeye inta badan oo secretionska had iyo jeer waxa weeye ama salivary secretionska aynu isticmaalo inaynu yarayno waxa weeye candhuufta faraha badan ee profuse salivationka lafteedu iyaduna waxa weeye waa muhiim. Intaa marka aynu samayno ee waxa weeye aynu intaa samayno, waxa weeye dee antibioticina inta badan waxaa inta badan aad isticmaali kartaa antibioticii waxa weeye markaa aad aragto waxa weeye inuu yahay waxa weeye effective ee dee waxa weeye aad markhaati u haysato ama waxa weeye medical evidence dee leh. Marka halkan oo kale imika waxaa inoogu yaallaa waxa loo yaqaano dextrin oo inta badan ah oxytetracycline, yani waxa weeye ah waxa weeye nooceeda. Okay, marka inta badan taasaynu isticmaalaynaa si antibiotic. Waxaa kaloo aynu isticmaalaynaa dexamethasone oo inta isaga laftiisu anti inflammatory ho aynu inflammationkii kala dagaalamayno. Ha, anti inflammatory oo waxa weeye dee aynu inflammationkii iyo bararkii waxa weeye ku ridayno. Waxaa kaloo isagana waxa weeye aynu isticmaali karnaa oo iyadana waxa weeye meesha lagu xusay waxa loo yaqaano haddii badankeedu ku leeyahay tripelennamine. Okay, tripelennamine oo iyaduna maxay tahay? Inta badan waxa weeye inta badan waxaynu u isticmaalnaa haddii badankeedu ku leeyahay waa antipyretic. Antipyreticuna had iyo jeer waxa weeye waa dawooyinkan cuncunka iyo waxyaalahan ma garanaysaa had iyo jeer waxa weeye yareeya. Okay, marka had iyo jeer waxa weeye waxaynu isticmaalaynaa iyada lafteeda waynu isticmaalaynaa oo waxay samaysaa had iyo jeer inta badanna markaad neefka yar siiyo waxoogaa drowsiness oo neefka had iyo jeer sida wax yar suuxayo kale way nasisaa, oo inta badan waxa weeye neefku dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo haddii waxyaalo badan ayuu had iyo jeer sameeyaa, oo tranquility oo kale waxa weeye inta badan weeye aynu isticmaali jirnay, laakiin had iyo jeer xoolaha yar waxa weeye lama doodin. Marka tanna waxa weeye ugu dambaysa ama tripelennamine macnaheedu waxa weeye oo aynu 1 ml siinayno per 25 kilogram aynu siinayno body weight, oo aynu intramuscular kaga mudayno, oo aynu 3 ilaa 5 casho coursekaa wadayno, waxa weeye waa anti inflammatory. Okay, antibioticina waxaynu siinay waxaa loo yaqaano dextrin ama oxytetracycline. Okay, waxaynu kaloo iyadana siinay atropine sulfate iyadoo aynu nidhi waxa weeye candhuuf yareeye, iyo inagoo meesha had iyo jeer waxa weeye ku samaynay fomentation. Arrinta kale muhiimka ahi waxa weeye aynu iyadana waxa weeye eegeynaa inta badan waa inaynu had iyo jeer samayno important ama tanbiihii kale. Waxa weeye iodineka ointmentiga inaynu isticmaalno inta badan waa inagii sheegnay. Iodinta had iyo jeer waxaynu isticmaalnaa waa antiseptic iyo waxa weye waxyaalahaas waxa weye germska iyo waxyaalaha kale ayaynu dee inta badan kula dagaalamayna. Laakiin markuu kuleeyahay preparation of iodine ointment, inta waxa weye adiga ay waa inta badan waa la samaystaa, waa isku dardaraan dhakhaatiirta. Inta badan waxa weye markaad samaysanayso had iyo jeer waxa weye adigu wax meeshii aad inta badan aad ku samayso ayaa waxa weye wuxuu kuleeyahay 20 gram potassium iodide ayaad waxaad ku qasaysaa small quantity of alcohol, dabeedna waxa weeye 10 gram iodine crystal baad ku daraysaa, waxaad ku qasaysaa. Dabeedna waxa weeye inta badan labada si wanaagsan baad intaa isku qasaysaa. Waxa weeye markay si wanaagsan isugu qasmaanna waxaad ku daraysaa haddii 100 gram oo vaseline. Markaas waxa weeye meesha marinaysaa. Abscess had iyo jeer markuu meesha ku samaysmo, abscessku markuu meesha ku samaysmo, Ama waxa weeye dee malaxdii ama maashii oo kasoo dhigaba markay meesha ku samaysanto, ama oo calculi, ama waxa weye dee shay kaleba uu galo, haddii baydikeed gulayo meeshii galo, inta badan waxa weeye waxaa lagaga saaraa surgical oo inta la yar jeexo dhakhtarka surgicalka loo geeyo ayaa waxa weeye waxaa meesha fadhiistay waxa weeye ku guntamay laga saaraya, laga soo deynaya. Okay, waxaa kaloo iyaduna jira chronic caseska. Marka uu neefku parotitiskaas waxa weye marka chronic noqdo da kusoo noqnoqdo, dee chronic waynu naqaana had iyo jeer waxa weeye waa shay aan markaa waxba laga qaban karayn, laakiin ay tahay in lala tacaamulo oo waxa weeye asbaabo kale oo had iyo jeer lagula daalo daweyntiisa. Waxa weeye marka waxaynu isticmaalaynaa local application of tincture iodine ha ayaynu had iyo jeer isticmaalaynaa, or to inject, ama waxa weeye waxaynu mudaynaaba, waxa weeye aynu ku mudaynaa gland with the Lugol iodine 5 cc ah waxa weeye every week. Marka inta badan Lugol iodine taas iyadoo inta badan waxa weeye waxaa loo isticmaala had iyo jeer waxa weeye waa anti waxa weeye antiseptic inta badan. Marka waxa weeye waa nooc iodinta kamid ah oo loogu talagalay oo had iyo jeerna mararka qaarkood waxa weeye neefka afka iyo laga siiyo, ama dadku waxa weeye had iyo jeer marka afka laga siiyo waxa weye inta badan waxa weeye la qaato, laakiin de waxa weye quantity dhakhtarku uu qoray unbaa de inta badan la isticmaalaa. Okay, oo had iyo jeer waxa weeye waxyaalaha waxa weeye inta badan waxa weeye waxay samaynaysaa waxyaalo muhiima bay had iyo jeer waxa weeye qabataa, oo ah waxa weeye xaggii inflammationka iyo xaggii appetite-ka iyo waxyaalo fara badan ee inta badan had iyo jeer samaysata, oo marka gastrointestinal problem had iyo jeer uu dhaco ayaa had iyo jeer inta badan xoolaha la siiya. Okay, potassium iodide may be used 8 gram orally for few days. Iyadana waxa weeye waxaa loo isticmaalayaa 8 gram ayaad orally u siinaysaa neefka for few days. Marka intaasina waxa weye important notiskii, laakiin waxa weeye the important notice inta badan way iska dabadhahaya. Waxa weye waxa lagu daray oo iska muhiimahuna waxa weeye waa direction iyo inta badan wixii khulaaso ah, laakiin waxa weeye treatmentkii waa inagii hore u sheegnay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeerna waxyaalaha waxa weeye maadaama waxaanaan wax ku duubaya uu yahay waxa weeye capacitygiisu iska yar yahay, oo had iyo jeer waxa weeye aan hadalka dedejinayo, raalli ha laga ahaado. Thank you very much.